Kaloo ku xiga tafsiir Soomaali Ilhaan Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alle magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allah saw Arraxmaan alaa naxariista guud naxariista, Arraxiim alaa naxariis qaasa naxariista.
القارعة.
Alqaaric midii garaacaysay.
ما القارعة؟
Maa maxay tahay min qaaricati midii garaacaysay.
وما أدراك ما القارعة؟
Wamaa adraaka maxaa ka ogeysiiyey mal qaaricatu midii qalbiyada dadka garaacaysay.
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Yowma maalin yakuunu nnaasu dadka ay ogaan doonaan, yakuun ay ogaan doonaan annaasu dadka kalfaraashin sidii baalaley mabthuuthin la firdhiyey.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Watakuuna ay ahaan doonaan aljibaalu buurihii kalcihnin sidii suuf manfuushin la lafbixiyey.
فأما من ثقلت موازينه.
Fa amaa man qofkii thaqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaankiisa.
فهو في عيشة راضية.
Fa huwa qofkaas wuxuu ahaan doonaa fii ciishatin noloshiisa raadiyatu mid raalli laga yahay.
وأما من خفت موازينه.
Wa amaa man qofkii qafat ay fududaato mawaasiinuhu miisaankiisa.
فأمه هاوية.
Fa ummuhu qofkaas hooyadiis waxaa noqon doontaa haawiyatu naarta haawiya.
وما أدراك ما هي؟
Wamaa adraaka maxaa ka ogeysiiyey maahiyatu naarta haawiya.
نار حامية.
Naaru waa naar xaamiyatun aad u kulul.